بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. لا يحب الله، الله ما جعل، الجهر dhawaaqi ma jecla, bisuu'i xumaantii lagu dhawaaqo, oo min alqowli oraahdi ah, ilaa man cid maahine dulima la dulmiyey. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican alla maqlid badan, caliiman cilmi badan. In tubduu haddii aad muujisaan, khayran khayr haddii aad muujisaan, aw ambase tukfuuhu aad qarisaan, aw ambase tacfuu aad cafisaan, can suu'in xumaan xaggeed, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, qadiiran alla kara oo karid badan. Waxaan soo gaarnay aayadda 148 ee suuratu nisaa ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala ma jecla in lala jahro hadalka xun, hadalka xun in kor loo qaado alla subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilaa man dulima, ciddii la dulmiye maahine. Cidda la dulmiyey waa loo ogol yahay in ciddii dulmisay ay ka dacwooto oo madluumiyaddiisa uu sheegto, amaba uu habaaro waa loo ogol yahay, inkastoo ay u khayr badan tahay inuu iska cafiyo. Wa kaana allaahu samiican caliiman. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday alla maqlid badan oo cilmi badan. In tubduu khayran aw tukfuuh, khayr iyo wanaag haddii aad muujisaan amba qarisaan, aw tacfuu can suu, amba aad maaragtay xumi iska cafisaan, fa ina allaha kaana cafuwan qadiiraa. Fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan oo qadiiran kara. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaya billaahi alla ku kufrinaya, wa rusulihi ilaahay rusushiisa ku kufrinaya, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna allaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayaquuluuna dhahaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qaar, ay bibacdi rusuli, wa nakfuru waa ku kufrinaynaa bibacdin qaar, oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kaas dhexdiisa, ay bayna alkufri waaliimaan, sabiilan waddo ay samaystaan, hee ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Khabaru inna jumladaasaa dhacaysa. Ulaa'ika kuwaas hum iyagaa alkaafiruuna gaaladii ah xaqan dhab ahaan. Wa actadnaa waa diyaarinay lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen billaahi alle wa rusulihi rusushiisa rumeeyeen, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin bayna arusuli rusushii dhexdeeda oo minhum iyaga ka mid a, ulaa'ika kuwaas sawfa mar dambe ayaa yu'tiihim alla uu sii doonaa ujuurahum ajiradooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa ilaahay ku kufriyey oo rusushiisa ku kufriyey oo doonaya in alle iyo rusushiisa ay kala geeyaan, oo dhahaya rusushii qaaraan rumaynaynaa qaarna waan ku kufrinaynaa, oo doonaya In kufriga iyo iimaanka dhexdiisa ay waddo ka samaystaan, ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqa, kuwa gaalada ah waaba kuwaasba. Waxaa laga wadaa qolyaha ahlulkitaabka ah, qolyihii Yahuudda ambiyadii hore way rumeeyeen, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam way diideen, Nebiyullaahi Muxamedna waa diideen. Qolyihii kaloo kiristaankana iyaguna Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay diideen. Marka rusushii Ilaahay uu soo dirsaday qaarna waa rumaynayaan, qaarna waa ku kufrinayaan. Suuragalna ma aha hal rasuul haddii aad ku kufriso waa kufrisay, ilaan iimaanku waa wada socdaa. Rususha Ilaahay uu soo dirto oo dhan waa inaad rumayso. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiilan ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Abaalmarkooda maxaa la yidhi? Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaan u diyaarinay gaaladii cadaab dulleeyaan u diyaarinay. Mu'miniintii, waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, kuwa iimaanka dhaba laga helay oo Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu bayna axadin minhum, rususha Ilaahayna aan kala geynin oo kulligood rumeeyey, abaalmarkoodu iyagana muxuu yahay? Ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum. Mar dambe ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ajiradooda uu sii doonaa. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Yas'aluka ahlulkitaab, yas'aluka waxa ay ku weydiinayaan Nabi Muxamed ahlulkitaab, ahlulkitaabki waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda kitaaban, kitaab aad ku dejiso, min asamaa'i samada xaggeeda, kitaabkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, akbara mid ka weyni badan min daalika kaas xaggiisa. Faqaaluu waxay dhaheen arina Allaaha, allana tusi, jahratan si cad noo tusi. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, biriqdiyaa qabatay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigoodii sababtood. Humma kadib ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigii ilaahan ay ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum markay u timida kadib albayinaatu, aayaadkii cadcadaay. Facafownaa waa iska cafinay can daalika kaas xaggiisa. Wa aataynaa waan siinay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, suldaanan xujo ayaan siinay mubiinan cad. Warafacnaa waa kor yeelnay fawqahum iyaga dushooda, qolihii Yahuudda ahay, adduura buurta Duur ayaan maaragtay korkooda istaajinno waayo, bimiithaaqihim, binaqdi miithaaqihim, ballankoodii burintood sababtiis. Wa qulnaa waxaan dhahnay lahum iyaga ku dhahnay udkhuluu gala albaaba iridi sujadan xaalaad tihiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa waxaan dhahnay lahum iyaga laa tacduu ha xadgudbinina fi sabti, maalintii sabtiga ha ku xadgudbinina. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum iyaga xaggooda miithaaqan ballan qaliidan la adkeeyey. Yasaluka ahlulkitaabi, halkan waxaa laga gudagelayaa ahlulkitaabka, gaar ahaan qolyaha Yahuudda ayaa maaragtay wax badan laga tilmaami doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi la hadlaya waxa uu ku yidhi: waxa ay ku weydiinayaan ahlulkitaabku an tunazila calayhim kitaaban min asamaa, inaad kitaab samada uga soo dejiso, kitaab qoran inaad samada uga soo dejisay ku weydiinayaan. Haddii ay ku weydiiyaan wax la yaab lama aha layidhi, maxaa yeelay waxaas iyo wax ka daran waxay weydiiyeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo maxay dhaheen? Arina Allaaha jahra, Ilaahay indhaha noo saar oo aan aragnay dhaheen. Maxaa ku dhacay? Fa akhadathum asaaciqa, biriqdiyaa qabatay, waa lagu qayliyey, malagaa ku qayliyey, markaasay ay wada suuxeen bidulmihim. Sababta ay sidaa u dhacdana waa dulmigooda sababtiisa. Uma ittakhaduu alcijla, dibadeedna dibigii waxay ka samaysteen ilaahan.
Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, mucjizooyinkii cadcaddaay markay u yimaadeen kadib, markay dibiga ay samaysanayaan iyo marka Fircawn laga badbaadiyey oo iyagoo arkaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bad dhex mariyey ee la badbaadiyey, Fircawn iyo ciidankiisana meesha lagu qarqiyey, iyo markay dibiga samaysanayaan waxba uma dhexeeyo, qaabdarrahadaada ay ka qabaan. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat facafawnaa can dalik. Alla wuxuu yidhi waa iska cafinay. Wa aataynaa Muusaa sultaana mubiinan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xujo cadaa la siiyey, mucjizooyin iyo aayaad cadcadaa la siiyey. Warafacnaa fawqahum utuura bimiithaaqihim. Waxa aan dushooda yeelnoon kor u qaadnay atuura, buurti madaxooda dushiisaa la istaajiyey. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Markii ay diideen kitaabkii iyo maaragtay axkaamtiisii ay diideen, ayaa buurta in la qaadaa dushooda la istaajiyey. Markaasaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa, baryo maahee xoog iyo sandulla ku qaataa lagu yidhi. Warafacnaa fawqahum utuura bimiithaaqihim, ay binaqdi miithaaqihim. Wa qulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujadaa. Waxaan ku dhahnay magaalada markaad gelaysaan idinkoo sujuudsan gala. Maxay sameeyeen? Iyagoo salka ku rimbanaya oo salka ku socday galeen. Waxaa kaloo lagu yidhi markaad gelaysiin xitatun dhaha, xindatunay dhaheen haddana. Waa niman aada u madax adag. Wa qulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujadaa wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabti. Waxaan kaloon ku dhahnay maalinta sabtiga ha ku xadgudbinina, ha kalluumaysanina, waa idinka xaaraan kalluunku maalinta sabtiga ah. Maxay sameeyeen? Kalluunkii haddana sabtigay u xiilaysteen. Qisadaas waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Alacraaf. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum. Aayaddaas marka iyo qisadaas halkaasaan ugu tegaynaa insha Allah. Taladaasna ma yeelin, amarkaasna ma yeelin haddana. Waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Waxaan ka qaadno Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala ballan la adkeeyo adag. Fabimaa naqdihim, ahlulkitaabkii burintooda sababteed, miithaaqahum ballankoodii ay buriyaan, iyo wa kufrihim gaalnimadoodii sababteed, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii ay ku kufriyaan, iyo wa qatlihim dilkooda alambiyaa'a ambiyadii ay dileen bigayri xaqin gardarre ay ku dileen, iyo wa qowlihim hadalkoodii quluubunaa gulfun ay ku qowleen. Quluubunaa quluubtaynu gulfun kuwa dahaaran waaye. Lacannaahum waa lacinay, lacnaahum soo qadar saan ugu tacallujinno jaarulmajruurka. Lacannaahum fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubunaa gulfun lacannaahum. Bal iska dhaaf in quluubtoodu maaragta ii sheeg ou dahaar yahaye, dabaca allaahu alle ayaa owday calayhaa quluubti dusheeda bikufrihim gaalnimadooda sababteed, oo falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan wax yar maahine. Wa bikufrihim kufrintooda sababteed ayaan u lacinnay, iyo wa qowlihim hadalkooda sababtiisa calaa Maryama Maryama dusheeda ay ku dhaheen buhtaanan masabid cadiiman weyn, iyo wa qowlihim wa biqowlihim hadalkoodii sababtood ayaan u lacinnay innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama ay dhaheen. Innaa annagu qatalnaa waa dilnay almasiixa Nebi Ciise ayaan dilnay, Ciisaa Ciise ayaan dilnay, Ciisahoo ibna Maryama ina Maryam ahaa, rasuulallah Ilaahay rasuulkiisi ah. Wamaa qataluuhu walxaal maa qataluuhu aysan dilin, oo wamaa salabuuhu aysan daldalin, walaakin ha yeeshee shubbiha waa loo shabahay lahum iyaga ayaa loo shabahay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi Ciise dhexdiisa Lafii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, minhu Ciise xaggiisa. Maa lahum uma sugnaanin kuwaas bihi Ciise qabiddiisa min cilmin, cilmun cilmi uma sugnaanin, ila itibaaca adanni, maladii raaciddeeda maahine. Wamaa qataluuhu maysan dilin yaqiinan, ay qatlan yaqiinan, dil oo maaragtay yaqiina maysan dilin. Bal iska dhaaf inay dileen, rafacahu Allah, Allah ayaa kor yeelay, ilayhi asaga xaggiisa. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan alla ghaaliba, xakiiman falsan. Wain min ahli lkitaabi, wamaa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ma aha, axadun soo qadar, ilaa uu ka mid yahay layu'minanna, waa rumaynayaa hoo waa rumaynayaa, bihi Nabiyullaahi Ciisa, qabla mowtihi, Ciise geeridiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamane, yakuunu Ciise wuxuu ahaanayaa calayhim dushooda shahiidan, markaati uu ahaanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waa lacinnay, waa lacnadnay oo naxariistaynaan ka dheeraynay qolihii Yahuudda ahaa. Maxaa loo lacinay? Dunuubtaana ka mida waxa loo lacinay. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum, horta wixii ballan lala galay, ballan la adkeeyey lala gala waa buriyeen. Wa kufrihim biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii waa ku kufriyeen. Wa qatlihim alambiyaa, ambiyadii Ilaahay qaar ka mida waa dileen, bigayri xaqin, si gardarro ah. Mar weliba haddee nebi dilidiisu waa un gardarre, laakiin iyagoo og inuu nebi yahay dileen haddane. Waxaa ka mid ah dunuubta ay galeen wa qowlihim quluubunaa gulfun, hadalkii edebdarrada ahay oo ay dhaheen quluubtaynu waa daboolan tahay, waa kuwo dahaaran, qalbiyadaynu waa dahaaran yihiin ay dhaheen. Alla wuxuu yidhi bal dabaca allaahu calayha bikufrihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtooda owday bikufrihim, gaalnimadooda sababteed. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, ma rumaynayaan wax yar maahine. Waxaad dhihi kartaa wax yaraa aa rumaynaya oo muslimaya, ama waxaa kaloo la dhihi karaa diinta xaqa ah ka rumayn maayaan ilaa wax yar maahine. Labada tafsiirba waa ku jiraan. Dunuubtooda waxaa ka mida wa bikufrihim, gaalnimadooda, iyo wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, hadalkii masabidka iyo been abuurka ahaa oo Maryamo ay ku dhaheen, zinay ku gameen. Ciise waxay dhaheen waa aabbala'aan, waa canu garaca, wahaakada, buhtaanan cadiima. Wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah. Waxaa kaloo dunuubtooda ka mid ahaa waxa ay dhaheen Nebiyullaahi Ciise waa dilnay, Ciisa ibna Maryam rasuul Allah waa dilnay. Alla wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, ma aysan dilin mana daldalin. Laakiin maxaa dhacay? Walaakin shubbiha lahum, qof ciidankii soo weerara ka mid ahaa loo ekaysiiyey Nebiyullaahi Ciisa, amaba ardadii Nebiyullaahi Ciise qof ka mid ahaa loo ekaysiiyey. Walaakin shubbiha lahum. Alla wuxuu yidhi wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, kuwa isku khilaafay Nebiyullaahi Ciise iyo arrintiisa shakiyay ku dhex jiraan. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni, wax cilmi iyo aqoonane ma laha marka laga tago inay uun mala iska raacayaan. Hadda maladuna cilmi maaha. Alla wuxuu yidhi wamaa qataluuhu yaqiina, qatlan yaqiinan, Nebi Ciise dil dhaba ma dilin, bal rafacahu Allaahu ilayh, Allah ayaa xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana Allahu casiizan xakiima, Allah subxaanahu wa tacaala waa Allah haaliba oo addoommadiisa ka adag oo haddana xakiima oo falsan. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Laba tafsiiraa ku jira, laakiin tafsiirka Ibnu Jariir Altabari uu doortay imaam almufasiriin aan raacayna insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ahlulkitaabka ka mid ma aha axadun, intaanu waa naafiyo bimacnaa maa, Wa in min ahli lkitaabi wamaa min ahli lkitaabi axadun, ruux ka mid ma aha ahlulkitaabka ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi. Waxa uu rumaynayaa Nebiyullaahi Ciise inta uusan dhiman ka hor. Waa goorma? Nebiyullaahi Ciise aakhiru zamaanka markuu yimaado, intuusan dhiman ayay rumaynayaan wixii ahlulkitaab ahoo jooga dhulka waaye. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Maalinta qiyaamana Nebiyullaahi Ciise markhaatiyou noqonayaa oo iyagu ku markhaati furayaa waaye. Nebiyullaahi Ciise iyo arrintiisa, Nebi Ciise horta waa nebigii ka horreeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Asaga iyo nabigeenna waxaa u dhexeeyey adigu in ku dhow 6 qarni, 600 oo sano in ku dhow ayaa u dhexaysay. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam xilligiisii qolyahan Yahuudda ah shirqoolay. Nin boqor ahay oo Gariig u dhashay, Yuunaan, ay u tageen. Markaasay dhaheen nin dadka lumihaya meel meeshaana jooga. Ciidan uu u soo diray boqorkii, gurigii uu joogaa lasoo weeraray, in la dilaa la rabay. Dibadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa saqafka ka bixiyey, samadaa loo kor yeelay. Samada labaad uu joogaa Nebiyullaahi Ciise, waana nool yahay. Nin marka ardadiisa ka mid ah amba kuwii soo weerara ka mid ahaa Nebi Ciise loo ekeysiiyey. Ninkii ay dileen. Ninkii markii ay dileen waa salbiyeen, macnaha waa daldaleen. Calaamadan kirishtaankaoo macatabka meeshaasay ka soo jeedaa. Ninkii Nebi Ciise loo ekeysiiyey la daldalay ee weliba gacmihiisa saas maaragtay loo dhejiyey, halkaasay ka soo jeedaa. Waa isku khilaafeen marka Nebi Ciise waa la dilay iyo lama dilin iyo aduu muran saas ahaa dhacay. Aduu anyway waxay rabta ha noqoto, laakiin qolihii Yahuudda inay dilaan ay isku dayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana ka badbaadiyey. Arrintaasna waa arrin caqiidadayna ka mida oo dhab ah oo aan muran la geli karin. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaamna waa nool yahay, bisamaa'i thaaniyati uu joogaa. Calaamaadka waaweyn ee aakhiru zamaanka la arki doono uu ka mid yahay. Waa soo degi doonaa magaalada Dimashiq dhanka bari, Manaara Albaydaa meesha la yidhaho ku soo degi doonaa. Waxa uu dili doonaa Dajaal, wahaakada. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Fabidulmin, dulmi sababtiis, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobeen ayaan xaramnaa xarimnay calayhim dushooda dayibaatin, waxyaabihii wan wanaagsanayd ayaan ka xarimnay. Dayibaadkaasoo uxillat loo banneeyey lahum iyaga, iyo wa bisadihim jeedintooda sababteed ayaan uga xarimnay can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ay ka jeediyaan, kasiiran wax badan, iyo wa akhdihim qaadashadooda sababteedaan uga xarimnay arribaa, ribadii ay qaataan, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribadii xaggeeda, iyo wa aklihim cunidoodii sababtoodaan uga xarimnay amwaal annaasi dadkii xoolahooda ay cuneen, bilbaatili baatilna ay ku cuneen. Wa actadnaa waa diyaarinay lilkaafiriina gaaladii oo minhum iyaga ka mida cadaaban aan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuuniya. Laakiin lagu noqoyay alraasikhuuna kuwa xididaystay filcilmi, cilmiga ku xididaystay oo minhum Yahuudda ka mida, iyo walmu'minuuna mu'miniintu yu'minuuna way rumaynayaan bimaakii unsila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey Nebi Muxamedow, wamaana waa rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika adiga kaa hor la dejiyana waa rumaynayaan. Waalmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga alsalaata salaada ooga, waalmu'tuuna kuwa bixiya azakaata sakada bixiya, iyo waalmu'minuuna kuwa rumeeya billaahi alla rumeeya walyowmi yoomkii rumeeya alaakhiri dambo, ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waan siin doonaa ajran ajar ayaan siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qolihii Yahuudda laga hadlayey, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolihii Yahuudda ahaa.
Waxaan ka xarimnay waxyaabo dayibaada oo markii hore xalaal u ahaa. Kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunzala atawraa. Waxyaabo dayibaada ayaan ka xarimnay oo markii hore xalaal u ahaa. Sababta looga xarimay dunuubtaanay galeen. Fa bidulmin min aladiina haaduu, waa dulmi horta kow, dulmi ay sameeyeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen wabisaddihim can sabiili illaahi kasiiran, in badan ayay waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka jeediyeen oo ay ka leexiyeen ama ay ka hor istaageen. Dunuubta waxaa ka mid ahay looga xarimay dayibaadka wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu. Ribadii ayay maaragtay qaateen, rubisaarkii, iyadoo weliba laga reebay ribada. Dunuubta ay galeen waxaa ka mid ahay oo dayibaadka looga xarimay wa aklihim amwaala annaasi bilbaatili, in xoolaha dadka ay baatil ku cunaan. Maxaa lagu abaalmariyey? Wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliimaa. Gaalada waxaan u diyaarinay iyaga ka mida cadaab aada u xanuuniya. Yahuuddu ma wada xuma, qaar wanaagsanaa ku jira. Diinta islaamka waa cadaalad. Allah wuxuu yidhi laakin alraasikhuuna fi lcilmi. Warkii hore lagu noqoye, yahuudda waxaa ka mida kuwa cilmigu uu ku xididaystay oo cilmi leh. Waxaan kaloo hor u soo marnay iyo yahuud laga hadlay iyo xumaantooda iyo ahlulkitaab ayuu Alla wuxuu yidhi laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Marka yahuudda waxaa ka mida kuwa aqoon leh oo cilmigu uu degay uu ku xididaystay, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale oo wan wanaagsan. Kuwaas marka iyo kuwa mu'miniinta ah yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, qur'aanka adiga laguu soo dejiyey iyo wixii kaa hor la soo dejiyeyba way rumaynayaan. Waalmuqiimiina asalaata, waalmuqiimiina waxaad usoo qadiraysaa ficil Axmedu oo kale usoo qadar, maxaa yeelay almuqiimiina inay kor dhigan tahay inay hoos dhigan tahay wax kama dhexeeyaan, ilaan jaaca dakaru saalimiye ah lagu kor dhigi jiray lagu hoos dhigi jiray. Marka icraab kalena waa ku jirtaa, marka inay kor dhigan tahaan ka dhigaynaa ficlaan usoo qadiraynaa, laakiin icraab kalaa jirta, la soco. Waalmuqiimiina asalaata waalmu'tuuna zakaata waa hadal bilaaba. Waalmuqiimiina asalaata wa amdaxu lmuqiimiina asalaata, kuwa salaada oogaan ammaanayaa waayo. Waalmu'tuuna azakaata waa mubtado, waa hadal bilaaba, kuwa zakada bixiya. Waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, iyo kuwa mu'miniinta ah oo Alle iyo maalinta aakhiraba rumeeya. Maxaa lagu abaalmariyey? Ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima, kuwaas waxaan sii doonaa ajar aad weyn. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.